Waxaa halkan ugu diyaara cutub ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, kaasoo tababar loogu soo xereeyey dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta ee Jenaraal Green ee degmada Badhan. Sidaa darteed, taliya, waxaannu kaa codsanaynaa inaad noo oggolaato inaad noo furto tababarka.
Waa dugsiga tababarada ciidamada Jenaraal Green ee degmada Badhan. Cutub ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaasoo tababar looga furayo dugsiga tababarada ciidamada ee Jenaraal Green ee degmada Badhan. Dafcaddan ayaa ka mid noqonaysa dafcaddii shanaad ee ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, islamarkaana tababar loogu furay dugsiga tababarada Jenaraal Green ee degmada Badhan, iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliska ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee ahaa in hurimaha iyo ururada kala duwan ee ciidamada amar lagu siiyey, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan tababar loogu furo dugsiga tababarada Jenaraal Green ee degmada Badhan. Cutubkan ciidamada ah ayaa muddo qaadan doona tababar ciidan oo dhammaystiran. Taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, abaanduulaha ciidamada daraawiishta, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, afhayeenka ciidamada howlgalka argixisada dowladda Puntland, taliyaha guutada afraad ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Raas Casayr, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, taliyaha xerada Jenaraal Green ee degmada Badhan, laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa kasoo qayb galay xaflad lagu fureeyey ciidamadan tababarka. Mas-uuliyiinta iyo laamaha ammaanka kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabad kooban oo lagu daafurayay tababarka ciidamadan ayaa kula dardaarmay ciidamadan tababarka loo furayo inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo waqtiga tababarka, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saacaddaa wixii ka dambeeya waxaa inoo bilaabmaya tababar. Tababarkaas dugsigan waxaa ka jira taliyay leeyahay dugsigu, ku-xigeen buu leeyahay, macallimiin baa joogta. Iyaga ayaa qofkaas soo barbosgaraynaya berri ka maalin kii ku dallici lahaa, kii akhlaaq la imaan lahaa, kii edabdarro la imaan lahaa oo dhakada laga saari lahaa. Maanta waxaan idinka codsanayaa kuwii soo baxa oo guulaysta inaad noqotaan, maadaama halkaa laydin furay. Adeerayaalow, adeerayaalow, waxaan aad idinka codsanayaa maanta halkaa waxaa ka barataanin berri anigay anfacaysaa, dalka iyo dadka iyo diinta ayay anfacaysaa. Sidii aad waxbarashadiinna aad u qaadan lahaydeen oo juhdi badan u gelin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Waxaan doonaynaa maanta inaa halkaa dugsigaa la furay waajibaadkiisa iyo amaamiirtiisa la qaato. Adeerayaal, guulaysta, khayr badan baan idin rajaynayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa ahaydeen ciidan qaranka u soo shaqeeyey. Waxaa mudan tihiin abaalmarin iyo ammaan. Waxaa hadda laydinku soo celiyey waxa weeye waa aqoon kororsi, si aqoonteenna milaterinimo aan kor ugu qaadno weeye ujeeddada aan halkan u soo gallay, iyo in la isa soo gaadhsiiyo oo sida ciidanka idinka horreeya aa reformka martaan. Labadaa qodob baa muhiimadda ugu weyn oo laga leeyahay tahay. Waxaa marka laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan wakhtiga. Dugsigiina waa maqlayseenoo maanta waa inoo furan yahay, wakhtigana waa lagu xisaabtamayaa. Wakhtiga waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan rabnaa marka inaad si fiican tababarka u qaadataan. Macallimiintiinna iyo maamulka dugsiga baa shaqada la wareegi doona wixii hadda ka dambeeya.
Waxaan rabnaa tababarka markaad soo gasheen baannu annaguna gallay haddaannu nahay gobolka, waa idinkula jiraanu. Marka insha Allah barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa la yidhi geesinimadu waa in yaroo aad cagaa dhulka ku sii haysaa. Ciidan baa tihiin, ciidankaygii baa tihiin, waa idinku faraxsannahay. Guushayada, guushiinnu waa guushayada weye, haddaan nahay reer gobol Sanaag iyo haddaan nahay reer Puntlandba. Waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waa wada guulaysannay, insha Allah midho dhalkeedana waa isugu iman doonnaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Idinka oo ah raggii dadkii u soo diyaargaroobay inaad tababarakan qaadataan oo aydin ahayn dad haddeer wax loo bilaabayehe, si voluntary ah.
Aad uga soo qayb qaadateen markii dalka lagu soo duulay, idinkoo aan muxuu ahaayey isu soo xilqaamay inaad dalkiinna difaacdaan, kadibna dawladdu idinku abaalmarisay inay tababarka idiin sii xoojiso, ciidamada laysku sii daro. Arrimahaas waa arrimo muxuu ahaayey waajibaadkiisa inaan gudano laynaga rabo.
La dagaalamayna waa mid argagixiso ka timid meelo fogfog, soo gashay buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Dagaalkan kula jirna Daacishta joogta ama ka dagaalamaysa ama ku dhuumaalaysanaysay buuraleyda Calmiskaad wuxuu qaatay wakhti dheer. Sidaa darteed waxaad la socotaan inaan dagaalkaa ku jirra haddana uu gebagaba yahay. Ciidamadeennu istiraatiijiyada dawladdu say u dhigtay, iyadoo dagaalka lagu jiro oo xabaddu socoto oo la gebagabaynayo dagaalkii Calmiskaad, baa waxaa la qorsheeyey in ciidamada qaar la sii tababaro oo reform la geliyo. Taas waxaa macnaheedu yahay in ciidanka Puntland ay ku filan yihiin difaaca dalka, ay ku filan yihiin difaaca dadkooda iyo dalkooda, sababtoo ah qorshaha loo qorsheeyey kan dagaalka ku jira iyo kan tababarka ku jira labadaba, kan tababarka ku jira barri inuu beddelo kaa dagaalka ku jira. Waxaan idinku bogaadinayaa, askariga tababarka ma dhammaado, askarigu tababarka ma dhammaado. Kuwa ugu tababar sarreeya adduunka ee kumaandoosta ah tababarkoodu bilbil bay u tababartaan. Sidaas darteed guushu waxay ku jidhaa in ciidanka tababaran looga qaadin. Waxaan idinku mahadinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga aad diyaar ugu tihiin inaad tababarka aad gashaan si aad uga guulaystaan oo u jabisaan cadowgiinna berri.
Iyadoo laga duulayo daadejinta adeegga aqoonsiga qaranka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa maanta hay'adda NIRA waxay xarun cusub ka hirgelisay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Mire Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha degmada Daarusalaam oo soo dhoweeyey wafdiga NIRA, ayaa uga mahad celiyay furitaanka xaruntan cusub, isagoo shacabka degmada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Sida uu sheegay maareeye ku-xigeenka, adeega NIRA waa adeeg ay bulshadu qof kasta ama muwaadin kasta ee Soomaaliyeed xaq u leeyahay, ouna xaq ugu leeyahay si free ah in loo service gareeyo. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan ilaalin doonaa inaynay musuq maasuq iyo muxuu waxyaabaha qaar la sheegaya hayse degmadan ka suuro gelin. Muwaadiniintana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna nala shaqeeyaan oo aysan qayb ka noqon musuq maasuqa iyo hebelow hore igey aniga haddaan imid, inaysan qayb ka noqon aan rajaynaynaa, oo qof kasta ay faylka meesha uu ka leeyahana uu ka galo ouna u dulqaato inta walaalka ka horreeya ah loo adeegaayo. Ayadana insha Allah waa idinka rajaynaynaa.
Maaraya ku-xigeenka hay'adda NIRA Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda aqoonsiga qaranka, isagoo xusay in tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in muwaadin kasta looga baahan yahay aqoonsi qaran, ay muwaadiniinta Soomaaliyeed safaf ugu jiraan xarumaha hay'adda NIRA si ay u helaan xaqooda dastuuriga ah.
Farxad gaara ayay noo tahay inaannu iin keenno adeeggii aqoonsiga qaranka, aanu idiin soo dhoweyno diiwaangelintii, aan idiin soo dhoweyno adeeggii, aan idiin soo dhoweyno maaragtay shaqaalihii. Waxaa la ii sheegay meesha ugu dhow ee ay dadka ku dhaqan degmada Daarasalaam ay u tegi jireen si ay isku diiwaangeliyaan inay ahayd degmooyinka Hiilwaa, Yaaqshid iyo muxuu ahaaye Dayniile. Marka in la ii keeno oo aa laydinku keeno degmadii aad deganaydeen wax weyn bay kollay ii tahay. Waajibkii hay'ad ahaan na saarnaa waannu ka soo baxnay, oo waayodha waxaannu masaafada intaa leegu soo jarnay inaydaan u baahan inaydin degmo kala tagtaan amba aad adeeg maaragtay aad ka raadsataan. Sidaa daraaddeed waxaannu ku keennay degmadiinnii, idinkana waajibaadkii idin saarnaa ee ahaa inaad isdiiwaan gelisaan insha Allah ayaa inoo bilaabmi doono berri oo Khamiis ah hadduu Alla idmo.
Marka waxaa looga baahan yahay qof kasta oo degmada ku dhaqan inuu isdiiwaan geliyo oo uu noqdo qof sumad leh, kaadhka aqoonsiga qarankana qaataa, dal iyo dalna u tirsan kana tirsan.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Daarusalaam.